Wadaadka qaylaha oo keligiiba ha ahaado bilaa marjac ahoon aqoon buuxda u lahayn, bal ha soo sheego asaga maa biyuhu uga jaraan ha laga bixiye, maa isaga biyuhu uga jaraan oo amba garaasha amba guriga amba goofa amba jida oo biyuhu uga jaraan ha looga bixiyaa soo sheego. Muhu degayba ma aqaan. Saasay ku dhamaatay adduunyada dhan, caalamka, yani meelaha anuka isku tiriya inay naga horeeyaanna biyuhu ku jira, biyo ku jira gurmadaa loo aadaa gobolku adduun toor waa laga saaraa. Cirka xay ugu yimidaan miya? Cirka ma xil ka saaran yahay sindika roobaa yimid, ilaa laga baryay, ilaahna noo keena, waana daa mar kasta waana diid inuu ku celiya maase. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Biyaha rabbiyaa keena, cirkay ka yimideen, dhulkay ku da'ayaan. Calaamooyinka lagu yaqaano waa inay meel galaan biyuhu. Haddee ciid duuqaysa aal mahay gelayaan. Waa roob magaala ku hor laami ku rabtay la sheegaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan maanta shirkan jaraad u qabanayaa anigoo ah Muxudiin Xasan Afrax, gudoomiyaha warshada bulshada rayidka ex Banaadir. Waxaan maanta u qabanayaa shirkan jaraa'id oon rabaa inaan uga hadlo nin hadlay iskuna sheegay inuu yahay nin odayaasha Soomaaliyeed oo dhaqankaa ka mid ah, ugaasa. Waxaa la yidhaha silxun u sheeg sixirow ka darana la yidhaha. Wuxuu ku hadlay hadalla aan habboonayn, wuxuuna ka sii daayay meediyaha uu mariyey. Ha mariyee, hadduu wax xaqiiqaa marinaayo, okay, waa lahaa. Wuxuu sheegay waxaan jirin. Waxa tanaan uu leeyahay sixunsheeg sixirow ka daran waayo. Wuxuu eedeyn soo jeediyey duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale. Mugaad wax eeday hayso, waxaa la rabaa inaad sheegayso wax jira bartoor haba yaraatee. Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale waa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale waxaa lagu wada yaqaanaa howlkarnimo, naanisiisana Madaala la yidhaha. Isagana wuxuu soo tiriyaa wax badan oo ceeba ugu yeeraayo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir gobolkana loo dhiibay, ha loo dhiibe. Gobolku wax loo dhiibaayo, Soomaaliya waxay qaybsataa, dowladda dhexoo dhan waa qayb, waa la qaybsadaa. Gobolka Banaadir waxaa waaye Hawiye. Hawiye un cida laga soo magacaaba, markaa ayaguna isku sii qadariyaan. Ninkan gobolka loo dhiibay gobol burbursan oo masiiba ku dhacday oo 30 sano kusoo jira dagaal u ahay horta awalan. Waxa uu hadda ka qabtay dadka waxgarta amaan cadaaba ku lifaaqnayno waa og yihiin. Anugu waxaan rabaa wuxuu kale inaan sheegee kanada hadlaayay warkiisu xabadda gelima, waana aqaana anigu cid uu mas-uul ka yahay iyo cid ka dambaysa iyo cid uu ugaasu yaha ma leh. Isaga camal waxaan dhahnaa daba uruf, cid ka dambaysa ma jirto, rimarow jiida ma jiro, waa isnaqaanaa kulli. Marse rabaa inaan taas warkiisa aan dhaafiyo, u dhaafo ma rabo. Ninkaas duqa magaalada laga dhigay. Duqa magaaladu kursi politika ma ahan, kursi deegaan waay horta awalan, waa kursi deegaan. Aryaal noo muslim, aryaal nooga qaada, baq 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 baq. Kursigu kursi deegaan waaye, laakiin deegaanku hal nin ma ahan. Habba qofkii loo garto waa loo dhiibi karaa oo kamida deegaankaas amba gobolkaas aan ku sheegay inuu yahay Hawiye, laakiin oo isku si qof walba ay cid ay ku qadariso. Marka ninka gobolkan waa gobol dagaal ka dhacay, 30 sano ayuu burbursanay. Wuxuu hadda ka sheegay biyuhu, oo biyuhu maxay yihiin? Ma waxay ubuugu jiraan sintikaha? Biyuhu Ilaahana siiyey, Ilaahan ka barinaa in Rabbi roobna siiyo. Haddaan kulanabanaba, Ilaahuna qabooji, Ilaahu roob noo keen. Rabbi tuugmadeena waa aqbalaa, wuxuuna siiya roob. Mihii roob ku daana astaamay leedaha, mihii roob ku doo biyaa ku jira, waxaana ka soo dhasha cagaar. Hadday magaalo tahay, biyuhu waa galayaan sidii duurka u galaan oo kale, laakiin in lala xarbiyo, laga nadiifiyo waa loo baahan yahay, waana ta socota. Waxaan ognahay Xamar wadooyinka soo gala magaalada dhexdooda ku yaallo laysugu safro oo dadweynuhu isticmaalaan, dhammaantood waxay ahaayeen boholaho, waana burbursanaayeen. Waxaan ognahay hadda kulligood waxaa waaya laami. Ninkii fanaankahay wuxuu roob magaalo ku horay ramaas soo dhalay maayo, laamiga ku raftaa wow. Hadda haddii roobku da'o ee uu laamiga ku rafto amba uu dego, cid lagu cambaaray karaa ma jirto. Midda kale, biyaha hadday wax qarribayaan iyo dabka waa la isku soo gurmudaa.
Ugaasku hadduu ugaas Soomaaliya oo wax gaada yahay, wax isagu tabartiisa ha qabayo, hadduu horba sacabkiisa ku qaadiya ha qabayo naftiisu. Sintigaa wuxuu maaray karuu maarayha, amba meel ay kanaal ay maraan ha u sameeyo, amba baabuur ha lagu jiido, intaba waa isticmaalnaa hadda. Intaas wixii ka batana waxaan ula midnahay caalamka. Waxaa jira wadamo lagu tiriyo inay naga hormarsan yihiin, kulligoor biyaa ku jira. Dadku adduunyada waa tageen, waa soo wada arkeen, kulli biyaa ku jira, laakiin waa la maarayaa. Marka ninkaasu waa nin magaciisu oo meel sare uga yaalo dadkan, waa nin mudan inuu ka ahaado magacuu hadda ku leeyahay meesha. Waa duqa magaalada Muqdisho, wuxuuna u beriya waa hore, wuxuu soo galay iyadoo mugdiya oon waddo lahayn oon qashinku iska dhex yaallo. Hadda meel kasta laamigaa marna. Aniga hadda kow laba ma dhihi karo, laamiyada aad uma tiri kari, laakiin waxaan rabaa inaan laba wado, waa laba wado amba saddex wax ka badan aan Xamar ka dhinayn waa lagu dhaaran karaa. Mahaad martaa waa laami cusub oo u sameeyey oo biyaha maraayaan oo ay tegayaan badda. Kuwaha kaha waa jiraan oo meelaha qaarkood ayaan weli u furayn. Hadda shaqo marna waa bilaabataa, meel waa ka bilabataa, meel waa ku dhammaataa, dhamaystirkeedii lama gaarin, waase lagu socdaa. 30 sano meel burbursaneedna 2 sano qof ku dhisi kartaa ma jirto, laakiin qof la necab yahay waa la isaga eeday karaa. Ceebihiisa wuxuu ka dhigay, wuxuu guddoomiyaha gobolku qur'aankou yaqaan ee qur'aan ma akhriyo. Qay intaas dhaafsiisan waxa u waayay cadowgiisa, taas markhaati ka ahana Soomaaliya. Haddiiba caydiisa noqoto qur'aan ma yaqaano, qur'aan ma akhriyo, hadda ninkaas wuxuu yahay haddaan Soomaalida kale u dhaafan anigu sii sheeg sheegin waa ku leeha qur'aan ma yaqaano, qur'aan kaa akhriyo uu yiri. Haddii nin qur'aan akhriyo ceeb in loo waayaa mahaska cad. Ninkaasu waa dadaaliyey, wuxuu dadaalay wax badan. Magaaladan waa burbursaneed, waa magaalo jajaban, 2 sano cid uga dhigi karta sidii la rabo ma jirto. Laakiin waxaan rabaa hadda 80% inuu waxyaaba duqa magaalo laga rabay magaaladan baahidana waa tirtiriye ninka dadka. Marka waxaan rabaa dadka noocaan oo iska hadlaaya, cid qabata leh waxba la leeyahay qabo, laakiin cidda kale yar socota in loo caqli celiya maahan. Ciddan u sheegno ma hayno, ma naqaano anagu, ma naqaano. Hadda ninkaan anugu wejigiisaa naqaanaa, meehu ka socdo ma aqaan. Wuxuu sheegay 20 degmo, 20-ka degmo degmo qusaysaa kuma jirto. Yani waa danka qooq waaye, degmo qusaysaa kuma jirto. Meel uu leeyahay biyo uga jiraan ma jirto, meel uu leeyahay u caddaadu ma jirto. Inuu dadka iska caayo, ijaafeeyo uu caayo, inuu nin shaqeeyo caayo, niman xabad qabin bulshada iskuma hi kariyo, odayaalkaas iskuma hi kariyo. Waxaas xaa loola jeedaa? Ma tuugsiya, ma waxisiya? Haddii wax la rabo xataa berkaas wax looma weydiisto. Ninkan cid oday kala ballanta ma jirto. Ninkan waxaa loo dhiiba shaqo, wuxuuna wataa shaqadiisa oo wadayaa. Waxaa la ogyahay caan ku yahay elidiisa waxa gurguuranayo amba gaariga saaran amba yani ku socda sacbaha iyo jilbaha ku socda oo safka ku jira, waa la ogyahay. Haddii uu cid danaynaayo amba uu cid dhaqaalaynaayo, waa dadka tabarta liita, kumaba mashquule. Waxa noocan u warramaya hadda aan arkaya iyo wixii lamida iyo wixii ka dambay kara, weligiis kuma mashquuli. Dadka masaakiinta oo mudan in loo kaalmeeyo, dadka xanuunsan waa daraacoyo maalin dhaqaatiir ilaah daawo leh, laakiin waa gaarsiiyaa may ku cabtaan oo ay ugu yimaadeen dadka cudurrada adag ay haayaan. Marka Sheekh Yuusuf waxa uu ka sheegay ninkaasu waa nin dembaabay, waa nin ceeboobay, waa nin hadda anaan yani ugu jawaabayn wixii uu dadka qaarkiis aan dhihi lahayn ma dhahayno, waayo maba xamili kariyo, asagana culaabteerna ma leh, miisaankeerna ma leh. Waxa uu hadda ku horreeyana wax weyn ma ahan. Aan kuu duceyno madaxweynow, aansaan kuu yeelna, ninkan hala waayo waxu daldalaya. Ninkan waa nin yani lasoo xulay, howsho loo soo xulana kuma cabaasna oo ku ammaanan yahay. Dadka ka warbixi kara oo wax laga weydii karaana annaga waay, annaga ma ahan qofana weligayba arag, annagana wax nalaga warsan karaa. Warkiisu qof walba uma yaallo. Wuxuu waxay magaaladii ku yaaleen, calaamadahoodii ay ku yaaliin. Waxa uu asagu ka sheegaana yani waa wax kama jaraan. Marka bulshada inay khaldin qof danka qooqa oon wax loo diran oo howleen ahayn ka hadlaysa, dadka inta meelaha la geeyo laga un dhawaajinayo, laga hadal siinayo, laleeyahay war saasaan rabnaaya nooga hadal, oo meelaha waxa soo dhigdhigaaho waa fara badan yihiin, ayagoona kamid yahay.
Ilmaha dhedhan oo dhaforada xeeniya, gabdhaha dhedhana oo meelaha wax soo dhigdhiga oo caytama, yacni mustawuhu waa un intaas. Marka waxaan leenahay Sheekh Yuusuf Mahdi ha ka gaarto dadaalkiisa. Waxaan leenahay waa sharfan yahay. Waxaan leenahay hawsha aad waddo maxaa agaad ka sii wade, waa ku sii dadaale, waana ku sii dari. Haddana mahad marinaya oo meel lagu faani karo oo inta wax garata oo markhaati ka taha waaye. Intii aan wax garanna haddee waxba ma garato, waxaan ka sheegno ma naqaan. Wuxuu ku leeyahay kagoy saddex degmo, inta kale waa eber. Inta kale maxay eber ku yihiin? Saddex degmo wuxuu ku sheegay ku taalla yani magaalada Cirifdeera oo haddii galabta roob ku do maqribkii ciidu dhuuqayso. Intuu magaalo dhisan oo katarama waaye oo laami ah oo yani waxa waaye mutaleel ah iyo laami, haddii biyo galaan waa in biyuhu ma ka muuqdaan ay ku raftaan. Meel dhuuqayso ma ku taalo. Kanaalo hadda bixiyay ayaa ku yaallo badda u furan, horena u jiri jira, laakiin 30 sano jajabneed. Laguma faagi karo kanaalka, lagumana bixi karo baddana, lagulama dari karo 2 sano lagulama dari karo. Dadka hala siiyo jaaniskooda, hala siiyo waktigooda. Qof dadka aan waxgarano noocaasoo coobaaliga noocaasoo kaleana waxaa la rabaa qofti qabashadiisa hadday jirto inay qabato. Aniga hadda ciidan ku eedaynaayo hebel umaad qabatiin ninkan baadida aan leeha ma jirto. Runtii oqoon maliya, wejigiisaan aqaan maayne, gobolku ka soo jeedo iyo waxa uu yahay iyo meeluu ka yimid maqan nimamoon waxba ka quseen afkala gala. Ninkaas hadduu wax ku dheelo saan kuma haysan karno ee si hanana ka yeelo dadka dhihi lahaayo ma ahan asagu. Dadka dhihi lahayo anaa u horeeya, asagu ma dhihi kariyo. Dadki iska lahay meesha aniga anaa dhihi kara, anigaa dhihi kara. Ma wax dhihi kara qof aan weligii arag waddanka qooqa ma dhihi karta, ma dhihi kariyo. Waxay u geysaa anshax darro, waxay u geysaa asluub xumo. Waxaan ka xumahay wuxuu sheegaya magac ugaas. Ugaase waa qabnaa, waa naqaan, ugaasadu waa sharfan yihiin, sharafay leeyihiin. Waxaasoo kale kuma hadlaan. Nin magac ugaas sheeganaya ee waxaas ku warramaya ee cambaarayhaya nin walaalkiisa waxna aan ka qabin oo Soomaaliyeed oo xil loo dhiibo ku fadhiya oo hawsho loo idmado wada oo xaggee laga caynaya? Maxaad nooshahaa? Waxaan leenahay ninkaas iimaanka loo sugo, iimaankaa ka xun.